بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baabun azakaatu min alislaam. Wuxuu u baab yahay zakadu inay ka mid tahay islaamkii. Hadda uu ka beddeshay min aliimaan ayuu dhihi jiray, hadda wuxuu yidhi azakaatu min alislaam, lianna islaamka iyo iimaanka xaqiiqiga ah Imaam Bukhaari agtiisa isku mid ayay ka yihiin, isku mid ayay ka yihiin, wax farqiga haba yaraatay aan lahayn. Marka labadoodba noqdaan xaqiiqa curfiya, xaqiiqa sharciya markay noqdaan labaduba. Ujeeddada halkan uu keenayaan waxa weeyaan inuu tusiyo acmaashu inay gelayso iimaanka, acmaashu inay iimaan gelayso, lianna alislaam waliimaan isaga agtiisa waa iskaga mid. Wa qowluhu caza wajal: wamaa umiruu ila liyacbudu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wamaa umiruu lama farin, ama iyadoo aan la farinin, ilaa liyacbudu allah, ilaahay inay caabudaan maahe, mukhlisiina xaale yihiin kuwo khalisaya, lahu ay lilaah, addiina diinka iyagu u khalisaya Ilaahay subxaana wa tacaala, xunafaa'a xaale yihiin kuwo iilan oo baatilkao dhan ka leexsan. Wayuqiimuu ayna oogaan asalaat salaaddii, salaaddii ay toosiyaan, wayu'tu zakaa zakada ay siiyaan. Wadalikaasina diinu lqayimati, yacni diin lislaam waa diin, yani diin lmustaqiima, diin wadalikaasina diin lqayimati bimacnaa diin listiqaama, toosnaantii diinteeda wey, addiin almustaqiim wey, waa diinta toosan. Wabisanad aladii dakarnaahu fi bidaayati alkitaab ila alimaam Abi Cabdillaahi Albukhaariy raximah allahu tacaala fii saxiixihi qowla xadaanaa Ismaaciil, waa Ismaaciil bnu Abi Weys. Ismaaciil kale waa uu ka wariyaa Imaam Bukhaari, dhow Ismaaciil ayuu ka wariyaa, laakiin ninka uu yahay waxaa lagu garan karaa hadba ninka uu ka wariyo. Hadduu ka wariyo Ismaaciil Maalik ibnu Anas, hadduu ka wariyo waxaa weeyaan waa Ismaaciil ibnu Abi Weys ibnu ukhti Maalik, Imaam Maaliga abti u ahaa oo madaniga ahaa, qaraabana way ahaayeen Imaam Maalik, walaashiina way dhashay. Qaala xadaanii Maalik ibnu Anas can cammihi Abi Suhayl ibna Maalik, adeerkiis Imaam Maalig yuu ka wariyey adeerkii oo Abu Suhayl ibnu Maalik, magaciisa hore aan soo marnay, Naafic baa la yidhahdaa, Naafic ibnu Maalik, can abiihi aabihiis Abu Anasin, aabihiis waa Maalik, waana awowga Imaam Maalik, ilaa Maalik ibnu Anas ibnu Maalik weeyaane. Can abiihi buu ka wariyey annahu samica Talxata bna Cubaydillaah, inuu maqlay Talxata bna Cubaydillaah radia allahu tacaala canhu. Sanadka halkan dhammaantiis waxa weeyaan waa musalsalun bilmadaniyiin wa musalsalun bilaqaarib, dad qaraabo ayuu ku tasalsulayaa. Masay qaraabo ku yihiin? Ismaaciil waxaa abtigii aan dhahnay Maalik, Maaligna wuxuu ka wariyey adeerkii, adeerkiina wuxuu ka wariyey aabbihii, aabbahaasna iyuu ka wariyey Talxatu bnu Cubaydillaah. Talxatu bnu Cubaydillaah oo taymi ah, ilaa waxay qaraabo ahayeen Sayidina Abubakrin Asidiiq radia allahu canhu iyo qaraabo ahaayeen, Sayidina Abubakar ay qaraabo ahaayeen. Isaga marka say qaraabo ku yihiin waxa weeyaan waa qaraabo oo xagga walaha ah. Waataa la yidhahdaa Imaam Maalik marka loo nisbaynayo Attaymiyi, Alasbaxiyu taymiy, asbaxna waa qolada oo ka dhashay, taymna waxa weeyaan reer taymna waa yahay oo wuxuu ku yahay waa wala ahaan, yacni waxa weeyaan waluhuna wala oo maarata addoonnimo iyo maahee, isagu waa carab asaleh oo aan addoonnimo shaqa ku lahayne, laakiin waxa weye xilf, waa walaaun bilxilf, walaaun bilxilf, yacni isbahaysi ayay galeen labada qabiil, isbahaysi ayay galeen, saasay ay ku yihiin. Marka waa sidaas. Annahu samica Talxata bna Cubaydillaah radia allahu tacaala canhu yaquulu: jaءa rajulu, nin baa yimid, ilaa rasuuli yimid sala allahu alayh wasalam, rajulkaasoo min ahli Najd, Najdi ahalkeeda ka mida, dhulka Najdi la yidhaahdo nin ka soo jeeda, rajulkaasoo haa'iri ra's, haa'iri ra's, madaxiisuna kala tagsan yahay, bimacnaa muntafishu shacari ra's, tinta madaxu ma shanlaysna, tintiisa madaxiisa aysan shanlaysnaynoo kala tagtagsantoo midba meel aaday. Ama waxaad dhihi kartaa haa'iru ra's, haddaad gudidna waa heli kartaa. Huwa isagu haa'iru ra'si, madaxiisu miduu kala tagsan yahay buu tinta loo jeedaa. Ama waxaad tidhahdaa jaa'a rajulun baa yimid ilaa rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam, rajulkoo min ahli Najdi, haa'ira ara'si, waad kor dhigto waa sax. Xaalo uu yahay, xaaladdu imaanaya wuxuu ahaa xaalad tinta madaxu ay kala tagtagsan tahay, yusmacu, iyadoo la maqlayo. Wixii hadba haa'irka aad ka dhigtid yaa yusmac, haddaad xaalaysa haa'irta yusmacuna waa sidaas kale, yusmacu xaala iyadoo la maqlayo buu yimid. Dawiyu sawtihi, dawiga waxaa la yidhahdaa waa sawdka oo koreeya, laakiin qofka ayaa kaa fog, markaas hadalkiisa waa nownow, hadalka nuunu'da ah oo kor aad ka maqlaysid, laakiin codkuna waa dheeryahay, ma gaabna. Kaasaa dawi la yidhaha. Dawiyi sawtihi, sawdkiisa nuhnu'diisa la maqlayo, walxaal laa yufqahu maa yaquulu, wuxuu leeyahayna aan la fahmaynin. Waxa uu leeyahay lama fahmaynin, laakiin ninkaasi oo imanaya, nabigu imanaya, waa hadlaya uun, waa hadlaya, xataa danaa, ilaa uu soo dhowaado hadalkiisa lama fahmaynin. Halkaasu ka dhawaaqayey asagoo halkaas u yimi, markaasuu dadka yacni nabigu waa maqlayay sala allahu alayh wasalam, laakiin dadka oo meelaha joogahay ma aysan maqlaynin. Xataa danaa, ilaa uu soo dhowaado. Faidaa huwa saaninku yasalu, wuxuu su'aalaya can alislaam, islaamku wax ka su'aalaya, can alislaam buu wax ka su'aalaya, can arkaan alislaam aw can sharaa'ic alislaam, sharaa'icda islaamka yuu su'aalaya. Faqaala rasul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam: khamsu salawaatin fi alyowmi walleyla aladii farada allaahu calayka, arrinka ilaahay dushaada uu ku farad yeelay, min asalaati khamsu salawaatin, salaadyaalo oo shan ah wey, waa shan salaadood. Aladii farada allaahu calayka, kan ilaahay dushaada ku farad yeelay, min asalawaati khamsu salawaatin, shan salaadood weeyaan, filyowmi, maalinkii uu ku farad yeelay, waleylati, habeenkii maalinkaasta salaadaha ilaahay farad yeelay waa shan. Faqaala wuxuu: hal calaya hayruhaa? Shantaas hayrkeed dushayda maya, waxaan shanta salaadood ahayn ma layga rabaa? Qaala wuxuu: laa buu yidhi, ilaa an tadawuca, inaad sunno falanaysid maahee, inaad sunno falanaysid adigu maahee, laakiin salaad kaloo waajib kugu ihi ma jirto. Shanta salaadood wax ka dheeraada oo waajibihi ma jiraan. Qaala wuxuu: laa, may buu yidhi, ilaa an tadawuc. Qaala rasul lah sal allahu alayh wasalam: wa siyaamuhu Ramadaan waladii awjabahu allaahu calayka, kan ilaahay kugu waajibiye haddana siyaamu Ramadaana, bisha Ramadaan oo la soomoyo. Qaala wuxuu: hal calaya hayru? Ramadaankaas maahee, soomkaas oo bisha Ramadaan maahe, wax kale ma lagu leeyahy? Qaala laa, may buu yidhi, ilaa an tadawuca, inaadu tadawucaysid oo sunno falanaysid maahee. Qaala wuxuu yidhi: wadakara lahu rasuulu lahi sal allahu alayh wasalam azakaa, zakadii haddana nabigu u sheegay sala allahu alayh wasalam, oo uu yidhi xagga maalkana zakadaas ayaa lagaga waajibiyey. Qaala: hal calaya hayruhaa? Qaala: laa, ilaa an tadawuca. Qaala: faadbara arajulu, ninkii waa daba jeeday, waa sii jeestay. Al waa kii nabigu yimide, waa jeestay. Wuxuu yaquulu, isagoo dhahaya: wallaahi baan ku dhaartay, laa aziidu, ma ziyaadini, calaa haada walaa anqus, mana nuqsaaminayo. Intaas ilaahay ugu farad yeelay waxna ku dari maayo, waxna ka dhimi maayo. Oo haddee waajibaad badanaa dhimane, waa sidee? Waajibaad badan ayaa maxaad maarata ka dhimane, sidee ayaa intaas kaliya uu leeyahy wax ku dari maayo, wax ku dari maayo? Wuxuu ula jeedaa Waajibaadka kale ka hadli maayo, laakiin salaadda waxba ku dari maayo, zakada waxba ku dari maayo, soon sunnaa soomi maayo. Macnuhu waa saas wey. Maxaad maarata waxaa weeyaan waxaa tusinaya riwaayad insha Allah aan ugu tegi doono kitaabu siyaam, oo isla kitaabkan saxiixa kitaabu siyaam, oo ninkaas uu yidhi wallaahi laa atruku, wuxuu yidhi fadakara lahu sharaa'ic alislam, sharaa'icdii islaamka o dhan ayuu u sheegay. Markaasu wuxuu yidhi wallaahi laa atruku shay-an awjabahu allahu calay, shay ilaahay igu waajibiye inaanan ka tegaynin, walaa afcalu shay-an, shayna ma falayo, yacni hayra maa awjabahu allahu calay, waxa ilahay igu waajibay wax kalena ma samaynayo. Marka saasuu yidhi. Marka taasaa tusinaysa inaan waajibaadka intii markaas waajibhayd iyo wixii kabacdi la waajibiyeyba waxa weeyaan waa sidaas wey. Ujeeddadu waxa weeyaan intaasoo dhan waxaa la yidhahdaa alislaam baa la yidhahdaa. Islaamnima sida loo yidhahdana iimaanna waa ay yihiin wey. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi markaas faqaala rasuul lah wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam aflaxa wuu liibaanay in sadaqa, hadduu run sheego, hadduu ka dhabeeyo ninkaasi warkaas, hadduu ka dhabeeyo waa liibaanay buu. Meesha maxaad ku fahamtay xadiidkan? Qofka waxa waajibka ku ah hadduu sameeyo, wax sunnaa aanuu samaynin, dembina laakiin uusan gelin, dembi ma gelin, wixii ilaahay ka reebay hal xaba yani ma gelin, wixii ilaahay ku waajibiyena waa wada yeelay, wax haba yaraatee oo sunno ah oo uu sameeyeyna ma jirto, qofkaas inuu badbaadayo aakhiro. Fa innahu yanjuu yowma alqiyaama, waa badbaadayaa maalinka qiyaamaha. Macnaheeduna ma aha in uusan ku badbaadaynin muxuu ahaa maaragtay aflaxa in sadaqadu waxay u laabanaysaa wixii waajibo alla igu waajibo waa samaynaya markuu yidhi, halkaas u laabanaysaa. Ee hadduu waajibka ku badbaadiy sunnadan inuu ku badbaadiyo waa min baabin awlaa, oo ka yacni waajib kaliya hadduu ku badbaadiy sunnadiioo lagu darana inuu ku badbaadayo maxaad maaragtay waxa weeyaan waa iska caddahay. Marka waa saas wey. Baabun itibaacu aljanaa'izi min aliimaan. Itibaacu aljanaa'iz, janaa'ista raaciddeedu min aliimaani bay ka mid tahay. Janaa'ista oo la raaco iimaanka ayay ka mid tahay. Dadka dhintay la raaco, qubuurta loo raaco, wax laga soo aaso, waxay ka mid tahay iimaanka ayay ka mid tahay. Yacnii iimaanka shucabtiisa ka mid tahay wey. Shucabuliimaan oo faraha badan qayb ka mida weeye. Markaas waxaa halkaas waxaa ka imaanaya in iimaankii qowlun wa camalun inuu yahay. Waxaa kaloo meeshii ka imaanaya iimaankii yaziidu wayanqus, lianna qofkii aan raacin iyo qofkii raacay isku mid ma noqonayaan. Hadday umuurta kale ka siman yihiin, qofkii raacay janaasadii iyo qofkaan raacin isku iimaan ma noqonayaan. Halkaasa ziyaada iimaanka nuqsaantiina ka imaanaysaa. Iimaanka inuu yahay qowlun wa camalunna meeshaas ka timidoo waxa weeyaan oo maxaad maaratay wax xubnaha laga sameeyo iyo wax maxaad maaratay oo maxaad maaratay wax afka laga yidhaahdo iyo xubnaha iyo qalbigiiba inuu yahay, oo intaasoo dhan iimaan laysku wada yidhaahdo. Marka waa saas wey. Marka musanifku wuxuu ku khatimay mucdam ataraajim alatii waqacat lahu min shucab aliimaan, shucabtii iimaanka inteedii badneed wuxuu ku soo khatimay bi hadihi tarjumati, tarjumadanu ku soo khatimay oo itibaacu aljanaa'izi min aliimaan, lianna dalika aakhiru axwaali addunya. Haddii marba qubuur laysku qaado maxaa harayba? Wax kale ma harin. Waxyaabaha oo cajiib weeyaanoo sida uu kitaabka uu ku wado, tartiibta uu kitaabka ku wado waa tartiib cajiib ah. Wabili qaala xadaثana Axmed bn Cabdillaahi bni Caliyin almanjuufi asaduusiyu. Manjuufku waa awowgi, waa Axmed ibn Cabdillaahi bni Caliy bni Manjuuf. Markaas qolada Saduus le, mar haddaa Saduus, Banu Saduus ninkan ka mid aad maqashana waa reer Basra, reer Basraad wey. Qabiilku qabaa'ilku ilaa meelay kala degdegaani. Annahu qaala xadaثana Rawx huwa bnu Cubaada, isaguna waa saas. Qaala xadaثana Cawf ibn Abi Jamiilata alacraabi weeyaane, can Alxasani wa Muxamed can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Xasanku waa Xasan Al-Basri, Xasan ibnu Abilxasan, Muxamedkuna Muxamed Ibnu Siiriin, labaduba Abi Hurayra ka wariyeen. Laakiin waa la hubaa oo waa lagu yaqaanaa, waa almacruuf samaacu Muxamedin min Abi Hurayra. Taasi maxaad maarata waa wax laysku waafaqsan yahay oo khilaaf aanu ku jirin. Laakiin waxaa laysku khilaafay Xasan maqlidiisa Xasan Basri inuu wax ka maqlay Abu Hurayra.
Waraajixu cinda ahli alxadiid waxa weeyaan annahu lam yasmac minhu shayan, waxba kama uusan maqlin. Iyagu hadda adduunkan wax badan joogay, cumriga inta ugu badnayd Xasan Basri adduunka ay wada joogeen Abu Hurayra in badan ay wada joogeen, maca daalika haddana waxba kama maqlin. Xataa magaalada oo Basra wuxuu ka ahaan jiray waali buu ka ahaan jiray Abu Hurayra radi allahu canhu. Maya, Basra maya, asaga ma waa Ibnu Cabaas ninkaas, Ibnu Cabaas oo waali ka ahaan jiray, isagana waxba kama maqlin. Laakiin marka uu Madiinana waa joogi jiray, Madiinuu joogi jiray Abu Hurayra. Ninkan la yidhaahdo Xasan Basri isaguna waa joogi jiray Madiina. Calaa kulli xaal, maca daalika waxba kama maqlin. Hadday dadkaasi yidhaahdaan hebel hebel waxba kama maqlina, waa warka dhab tahay kaas wey. Marka saas darteed labadooda waa sida xadiidka u soo maqlay ayaa looga qaaday, laakiin samaaca waxaa iskale itisaalu sanadka Muxamed can Abi Hurayrata ayuu ku socdaa. Ana rasuul lahi sal allahu alay wasalam qaal: man itabaca janaasata muslimin, qof muslima janaasada qofka raaca, iimaanan waxtisaaba, qof muslima janaasadiis qofka raaca isagoo rumaynaya wacdiga iyo ballanqaadka ku soo arooray meeshaas, isagoona muxtasib ahoo xisaabsanaya oo hawaab raadis ah. Ama waxaad leedahay iimaanan rumayn darteedoo ballanqaadka meesha ku soo aroor oo rumaysan yahay, waxtisaaban xisaabsi dartiis qofka u raaca, wa kaana macahu isaga la jirkiisana ahaada, qofkaas oo meydka ayuu la joogay, kama soo tegin markuu maxaa la yidhahdaa wax ka raacay, xataa yusallaa ilaa la tukado calayhaa janaasadii looga tukado, wa yufraqa lana faaruq noqdo min dafni aasideedii. Laba arrin isku darsay, wax salaadiina wax waa uga tukaday, waa qaaday, ilaa la aasana kama soo tegin meeshii. Qofka labada arrimada fa innahu yarjicu waa laabanaya min alajri, xagga ajarka wuxuu kala soo laabanaya biqiraadayni, laba qiraad. Laba qiraad, qiraad muxuu yahay? Sakush wuxuu yidhi kullu qiraadin, qiraad kasta mithlu Uxudin oo kale, buurta Uxud oo kale wey. Qiraad kasta wuxuu leegyahay buurta Uxud oo kale. Kullu qiraadin mithlu Uxudin, waa ajri weyn, aad iyo aad u weynin badan. Waman sallaa, qofka tukada, calayha janaasada ku tukada, uma dabeedna rajaca laabta, qabla an tudfana intaan la aasin qofka laabta, fa inahu yarjicu waa laabanaya biqiraadin buu la laabanaya. Qofka laabta intii aan la aasinna hal qiraad ayuu la laabanaya. Taabacahu Cuthmaan almu'adin ayaa raacay, wa Cuthmaan almu'adin min shuyuukhi almusanif. Haddii la yidhahdo waa uu ka maqlay oo xadiidkan wuu ka maqlay, haddii la yidhaahdo xadiidku mucallaq ma noqonayo, mutaabacadaana mutaabaca mucallaqa ma noqonaysa, bal mutaabaca mawsuula yay noqonaysaa. Haddii laakiin la yidhaha kama maqlin, waxa weeyaan waxay noqonaysaa waa mutaabaca mucallaqa. Qaala xadaanaa Cawf can Muxamedi can Abi Hurayra radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh wasalam naxwa. Marka waa saas weeyaan. Hadda meeshaan yacni wuxuu u keenay meeshan ictimaadkiisu inuu yahay riwaayada oo maxaa la yidhahdaa oo Muxamed bis ayuu ka wariyey ninka la yidhahda Muxamed, riwaayada Cuthmaan almuadin Albasri, Basre ayuu muadinka ahaan jiray. Marka Xasan ma uusan sheegin. Marka Cawfaana u sheegay xadiidka sidii Rawx Ibnu Cubaada Cawf uga wariyey. Marka Cawfka laba siyood xadiiska, marna labadooda isku qaban jiray, marna Maxamed bisuu sheegi jiray. Sidii maxayd maarata marka taasuu kuu faa'iideeyey. Baabu khawfi lmu'mini, qofka mu'minka ah cabsidiisay u baab yahay, min an yaxbida inuu buro uu ka cabsanayo, min an yaxbada camaluh, camalkiisa inuu buro cabsida uu ka cabsanayo, walxal huwa isaguna laa yashcuru uusan ogeyn, isagoon dareemaynin. Waxaa la rabaa qofka mu'minka ah qof cabsi badan inuu noqdo, inuu ka cabsado camalkiisa inuu buro, ama camalkaaga buray, waxaad samaysay amay bureen, waxaad samayso camal saalixa amay kaa burto, amuu kaa buro adigoon ogeyn. Marka hada alxadiidu macquudun, xadiidkan waxaa loo guntay liraddi cala almurji'ati khaasatan. Baabkani murji'ada bis ayuu ka hadlaya ou radinaya. Wain kaana akharu maa madaa min alabwaabi qad tadamana aradda calayhim, intii aan soo marran abwaab inta badan waa radinaysay, laakiin qad yashrakuhum hayruhum min ahli albidaci fii shayin minha. Qaar wax abwaabta qaar ka mid a ayaa lala gelayay oo khawaarijtii iyo waa soo marnay isagoo iyadoo la radinayo, iyo muctasilada iyo waa soo marnay.
Lianna waxa wey iyagu waxay qabeen axaadiistii oo Anas ibn Maalik iyo xadiidka Abu Saciid Alkhudri iyo aan soo marin iyo axaadiis kaleba radisay ku ahaayeen iyaga oo dhahayn, qaarna hal xadiisaa labaduba soo wada gelayeen. Calaa ayi xaal, marka waxa weeyaan waa laakiin xadiidkan baabkan wuxuu gaar u yahay murji'ada. Murji'ada maxaa la yidhaahdaa? Waa yacni nusibuu ila alirjaa, waa qowmun qolo loo nisbeeyey irjaa. Irjihu muxuu yahay? Wahuwa ta'khiir, liannahum akharuu alacmaal, waayo acmaasha ay dib u dhigeen can iliimaani, iimaankii ayay acmaashii dib uga dhigeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen aliimaanu huwa atasdiiqu bilqalbi, waa iimaanka waxa weeyaan waa rumayn qalbiga laga rumeeyo faqad. Walam yashtarid jumhuuruhum annudqa, intooda badana dhawaaq ma aysan shardin. Oo waxay yidhahdeen qofku haddii xataa uu iska niyeysto oo qalbiga ka ictiqaadiyo yacnii iimaankii, laakiin afka uusan laa ilaha illa allahu ka dhihin, waa mu'minay yidhahdeen. Waa kow, intaas saas waa qabaan. Wajacaluu lilcusaati isma aliimaani cala alkamaal. Dadka cusaadda ah, hadduu zinaysto, hadduu xado, hadduu khamri cabo, hadduu ay shay oo sameeyo, yacni oo faasiq iyo dunuubta kabaa'irta uu sameeyo, waxay leeyihin waa mu'min kaamil ah ayay dhahayaan. Waa murji'ada. Waa laba arrimood. Waqaaluu waxayna leeyahay laa yaduru maca aliimaani dembun aslan. Taas waxay farc ka tahay tii hore. Wa maqaalaatuhum mashhuura fii kutub alusuul, usuul uddiin, usuulu dayaanaadka kutubta looga hadlo ayaa maqaalaadkooda lagu keenaa. Marka saas marka warkooda ayuu burinaya qof, warkooda ayuu warkani baabkani uu radinaya. Marka waxaad leedahay baabu khawfi lmu'min, qofka mu'minka cabsiisa ayuu baab yahay, min an yaxbada, inuu buro uu ka cabsado, camalu, camalkiisu inuu buro ka cabsado, walxal huwa laa yashcur, isna uusan dareemayn, uusan ogeyn. Wa qaala Ibraahim Attaymi, Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik baa la yidhahda. Ibraahim ibnu Yaziid ibnu Shariik nin wuxuu ahaa isaga iyo maxayd maaratay wiilkiisa Sulaymaan ibnu maxaa la yidhahdaa, maxaa isaga oo Ibraahiimka iyo Yaziidka labaduba rag culamaa oo wucaadaho khaa'ifiin min Allaahi ah ayay ahayeen. Ibraahim Ataymi wuxuu yidhi: maa caradtu, ma bandhigin, qowlii, qowlkayga, calaa camali, uma bandhigin, ilaa khashiitu, waan cabsadaa, an akuuna mukadiban. Waxa dadka waacid buu ahaa, dadku wuxuu sheegi jiray, dadku wacdin jiray, aakhiruu ku wacdinaya, jannada uga sheekaynaya, naarta uga sheekaynaya, macaasi aan la samayn ayuu ku dhiirigelinaya. Taas waa dadka middaan u sheegaya buu yidhi. Laakiin marka aniga dib isugu laabto oo waxa aan samaynayo iyo waxaan dadka u sheegayo marka isu bandhigo, waxaan marmar ise amadanba mu'min ahaynba, amaadba mukadib tahayba, yacnii isagii isdhaliilaya. Laakiin hadde nin saas waxa weye waa dadka maxaad maarata ahlullaahiga ah oo Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala, awliyaa uraxmaanka ah ayaa noocaas. Isagu yarjicu calaa nafsihi billaa'ima, naftiisa waa eedaynaya, waa eedaynaya, waxay la tahay wuxuu is leeyahay amaad maxaad meel xun ayayd ku socotaa, asagoo hadda meesha xaaladda ugu fiicnaad maraya, xaaladda ugu fiicnaad isagoo maraya yuu haddana cabsanaya oo le camalkaaga ama buray ama waxa eber yihiin. Marka waa saas. Marka wuxuu yidhi: maa caradtu qowlii, qowlkayga ma bandhigin, calaa camalii, camalkayga uma bandhigin, ilaa haddii aan u bandhigaba khashiitu, waan cabsadaa, an akuuna, inaan ahaado, mukadiban, mid beeniyey ayaan inaan ahaado ayaan ka cabsadaa. Wa qaala bnu Abi Mulayka, Cabdullahi bni Cubaydillaahi bni Abi Mulayka, axad ataabiciin, wuxuu yidhi: adragtu, waan haleelay, 30, 30, 30-koo min asxaabi nabiyi ka mid ah sala allahu calayhi wasalam. 30 saxaabtii nabiga ah ayaan soo gaaray buu yidhi. Kulluhum, dhammaantoodna mid kastoo ka mid ihi, yakhaafu nifaaq, munaafiqnimuu ka cabsaya, calaa nafsi, mid kastoo ka mid ihina naftiisa wuxuu uga cabsanayey maxaa la yidhahdaa munaafiqnimo. Asxaabta uu soo gaaray Ibn Abi Mulayka waxaa ugu weyn Caaisha radiallahu canha uu soo gaaro wax ka maqlay, iyo Caaisho iyo Asmaa iyo Umu Salama iyo alcabaadilatu alarbaca, afartii Cabdulaahi oo Cabdullahi bn Zubayr iyo Cabdullahi bn Cumar iyo Cabdullahi Camr bn Caas iyo maxayd maaratay rag. Marka Cabdullaahiyaalkaas waa uu soo gaaray, iyo Cuqbat bna Xaaris iyo Misr Makhrama, waa ragga shuyuukhdiisa, raggaasoo dhami oo dadka uu ka maqlay. Qaar laakiin raggaas ka sii sarreeya waa uu soo gaaray, laakiin waxba kama maqlin baa la yidhahdaa, oo uu ka mid yahay Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu iyo Sacd bn Waqaas, oo labaduba casharatu basharin biljanna ka mid ah. Marka wuxuu yidhi 30 saxaabtii nabiga ayaan soo gaaray oo aan maxaa la yidhahdaa Hal mid oo kuma jirin. Wuxuu maa minhum, waxaad tidhahdaa kulluhum dhammaantoodna yakhaafu nifaaq, munaafiqnimo ka cabsanaya calaa nafsi. Mid kastoo ka mid amaad munaafiq tahay, munaafiq miyaa tahay, wax aad leedahay iyo waxaad qarsanaysa amase isku mid ahayn. Haddii qofka taas laga waayo waa halis. Haddii taas laga waayo, sida hadda waqtigan dadka joogoo kale ma ahano, dadka kale ayay eedeeyaan, iyaguna jannada isku xakumaan. Jannada isaga inuu xakumo iyo daa'ifadiisa noocaas saxaabtii nabiga iyo salafkii laguma oqoonin, haba yaraatee shaqo kuma ilahayn. Adraktu 30 min asxaabi الnabiy sala allahu alayh wasalama kulluhum yakhaafu nifaaq calaa nafsi. Maa minhum ka mid ma ahayn axadun axad axadku yaquulu dhahaya inahu calaa iimaani Jibriila wa Mikaa'iila, iimaanka malaku Jibriil iyo malaku Mikaa'iil qof sheeganaya inay isku iimaan yihiin, yacnii iimaankooda inuu ka nuqsaansan yahay ayay dhammaantooda qirayeen. Waydkor waxaa la sheegay can Alxasani, Xasanulbasri waxaa laga sheegay, Xasanulbasri waxaa laga sheegay. Hadda meeshan waa siiqatu tamriid. Wayudkaru waxaa laga sheegay ma dhihinin wadakara Alxasanulbasriy, Alxasan Albasriy ayaa yidhi ma dhihin, ee wuxuu yidhi wayudkaru waxaa laga sheegaa. Ma aha macnaheedu inuu maxaad maaratay daciif yahay warkaas uusan ka sugnaanin, macnihiisu ma aha, bal haabitun canhu weeyaan. Laakiin sababtu saas u yahay, Bukhaari wuxuu sameeyaa inta badan horta waa siiqa tamriidka wuxuu la yimaadaa marka sanadka shaygaasi wax ku jira, cilla ku jirto warkaas marna, laakiin marar badanoo wuxuu u isticmaalaa si aan saas hayn, iyadoo haabit uu yahay, saxiix uu yahay, iyo wuxuu u isticmaala haddana haddii ikhtisaaroo kale uu geliyey, uu soo gaabiyo warkaas, wuxuu isticmaalaa ikhtisaar. Hadduu soo gaabiyo markii la raacraaco ayaa la ogaanayaa. Marka hadda laakiin warkan waa war sugan wey. Waydkaru can Xasani wuxuu yidhi maa khaafahu ilaa mu'min walaa aminahu ilaa munaafiq ayuu yidhi. Laakiin marka muxuu la jeedaa? Ragba gaabinta uu soo gaabiyey darteed damaa'irtan meeshay u kala laabanayso, meeshay u laabanayso ayaaba maxaad maaratay si kale loo fahmaya. Ilaa hadda maxaa laga soo hadlayey? Waxaa maxaad maarata waxaa weeyaan waa marka maa khaafahu, markaas waxay ku fasireen rag culammada ka midii maa khaafahu ay illaaha, Ilaahay kama cabsado ilaa mu'minu, walaa aminahu, Ilaahay kama nabad galo oo aaminaa tahay min yani jaanib illaah, xagga Ilaahay aad aamin ka tahay isma yidhaahdo ilaa munaafiqun, oo adiga wax Ilaahay ku cadaabi maayo. Warkuna sax wey, yacni macnuhu inuu sax yeeshay kuma jiro. Qofka Ilaahay ka cabsada oo dhab uga cabsada qofka mu'minkaa, qofka aan is yidhaahda adigu maxaad maaratay budagaar u tumanaa tahayna waaba munaafiqba saas. Laakiin Xasan Basri saas warkiisu ma ahayn. Warkii wuxuu ahaa yacni maa khaafahu ay nifaaqa weeye. Maa khaafa nifaaqa, nifaaqa kama cabsado ilaa mu'minun, munaafiqnimo waxaa ka cabsada qofka mu'minka ah oo yidhaahda amaad munaafiq tahay, inuu isku xakumoba sidii oo maxaad maarata saxaabtii nabiga sala allahu alayhi wasalam, saxaabigu intuu u yimid dhahayay yaa rasuul Allah naafaqa Xandalatu dhahaya, Xandala waa munaafiqoobay, munaafiquun, isagaa iska hadlaya, isaga way Xandalo. Markaasuu uu yidhi maxaa dhacay, wamaa daaka, waa kii sheegaya. Markaa saasaa qof munaafiqnimo waxaa ka cabsada qofka mu'minka ah. Walaa aminahu, nifaaqi kama aamin noqdo ilaa munaafiqun, waxaa ka aamin noqdo munaafiqnimada qofka munaafiqa ah. Wamaa yuxdaru kiina waa ubaabaad leedahay. Halkaas warkaas ku dhammaaday, warkii oo Xasanulbasri halkaas ku dhammaaday. Marka waxaa weeyaan qofku maadaba maxaad maaragtay qoladaas ayuu maxaad maaragtay isagoo radis ku yahay, waa iska muuqata. Marka wuxuu yidhi wamaa yuxdaru, wamaa yuxdaru, digidna waa ubaab la digayo, min alisraari daa'imid laga digayo, cala alnifaaqi waalcisyaan, munaafiqnimada cisyaanka la daa'imo, min hayri towbatin, tooba la'aanteedii, ayadoon tooba aan la soo darisin. Haddii qofku cisyaan ku dhaco, digid laga digayo inuu dembiga iska sii laasimo oo iska sii joogteeyo, ama munaafiqnimadii iska sii joogteeyo, nifaaqii sii joogteeyo isagoon ka toobad keenaynin, digidda laga digayo iyo ciribta xun ee arrinkaas oo yeelanayana, taasna waa ubaab. Waa liqowli illaahi tacaala, qowlka Ilaahay oo yacnii israarku dhibka uu leeyahay buu tilmaamaya. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Walxaal ayay Ilaahay weydiisteen, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allah faاstakfaruu lidunuubihim Dunuubteeda Ilaahay dhaafteen u weydiisteen. Markaasuu wuxuu yidhi: walam yusiruu, walxaal lam yusiruu, aysan daa'imin, calaa maa facaluu, waxay faleen maysan sii joogtaynin. Walam yusiruu calaa maa facaluu walxaal hum ayagu yaclamu, iyagoo og waxaan dembi inay yihiin, maysan ma sii wadanin, ma sii joogtaynin. Marka joogtayntu dhibaatay leedahay, israarku dhibkaasuu leeyahay. Oo haddii qofku asagoo dembiga iska sii wata, isagoo dembiga iska sii wata uu yidhaahdo: "Ilaahu ii dhaaf, Ilaahu ii dhaaf," fastakfiruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Marka walam yusiruu, laakiin walam yusiruu taasaa shardi. Waxaa shardi ah qofku markuu yidhi "Ilaahu dembigayga ii dhaaf" uu dhahayo in cadamu lisraar ayaa shardi ah, israar la'aan baa shardi ah. Wabili qaala xadaثana Maxamed bn Carcara Albinandiyu Albasriy annahu qaala xadaثana, waa shuyuukhda waaweyn. Hadda Muslim oo kale markuu rabo inuu ka wariyo, wiilkiisa ka wariyaa, wiilkiisa ayuu, laakiin Bukhaariga Abu Daawuudka ayuu sheekh u yahay. Annahu qaala xadaثana Shucbatu ilaa waxa hadda hal qof Saxiix Muslimka kuma yaalo oo Shucbatu bn Xajaaj ou shaykhu shaykhihi ugu yahay Muslim kuma jiro, hal me walaa waaxid makaan kuma jiro. Laakiin Abu Daawuudka iyo maxaad maaratay Bukhaariga ugu yaraan, siiba Bukhaariga, Bukhaarigu rag uu soo gaaro Abu Daawuudka uu soo gaarina jira isaga naftiisa ilaa 15 ugu yaraan qof ayaa maxaad maaratay oo shuyuukhda oo maxaa la yidhahdaa Abu Daawuudka iyo baalkii maxaa la Bukhaariga ah. Oo hadda waxaa ka mida Maxamed bin Carcarahana ka mida, waxaa ka mid Allahu almustacaan, rag badana ka mida, rag badan ayaa ka mida. Waxaa maxaad maaratay rag badana ka mida. Marka raggaas waxaa weeye marka waxay ka wariyeen, toos uga wariyeen Shucbat bin Xajaaj. Abulwaliid Adayaalsi ka mida oo Bukhaari mar aan soo marnay axaadiistiisa. Abu Daawuud Adayaalasi oo maxaad maaratay Abu Daawuud laakiin maya, Abu Daawuud sooma aysan gaarin isaguna. Abu Daawuud waxa weye waa shaykhu shaykhihim, inkastoo isagoo ardayga Shucba uu yahay, isaguna waa shaykhu shaykhihim. Calaa kulli xaal rag fara badan oo waxaa jira arki doono, qaarna aan soo aragnay, oo waxaa jira oo shuyuukhda Bukhaari ah, Abu Daawuudkana uu la wadaago oo Shucbat ibn Xajaaj ka wariya. Sufyaan Thawrina noocaasoo kale weeyaanoo arday badan oo ardayda shuyuukh badan oo arday maxaa la shuyuukhda Bukhaari ah ayaa waxay toos uga qaateen xadiiska Sufyaan Thawri. Hal qof oo ardayda Sufyaan Thawri ah kama uusan maqlin Muslim, saxiixiis kuma soo aroorin. Yani nin waa jira Shucba ka maqlay, laakiin saxiixiis kuma qorin, saxiix xoogaa waxba uga fogaaday. Nin hiqaahu ahaa, laakiin uu iska dhaafay, laakiin Bukhaariyaa ka qaatay. Bukhaari wuxuu ka wariyaa ninka isagu. Marka waa saas. Qaala xadaثana Shucbata can Zubayd, Zubayd ibn Xaaris Alyaami, waa rag kuufiyiintii. Zubaydku waa kuufi, labadii hore basriyiin ahayeen. Annahu qaala sa'altu Abaa Waa'il, Abaa Waa'il ayaan su'aalay, can ilmurji'ati, murji'ada ayaan su'aalay, murji'ada ayaan weydiiyey buu yidhi. Faqala wuxuu yidhi: xadaanii Cabdullah, yacni madhabkooda bal ka warran, madhabkooda ka warran, madhab saxa miya mase? Faqaal markaasuu wax tusinaya madhabkooda inuu baatil yahay ayuu sheegay buu yidhi. Faqaala xadaanii Cabdullaahi, Cabdullahi Mascuud wey radi allahu canhu, yaa wuxuu ii warramay ana nabiya sala allah alay waslm qaala inuu yidhi: sibaabulmuslimi fusuuqun wa qitaalu kufr. Ilaa ayagu maxay qabaan aan dhahnay? Waxay qabaan iimaanka qofka caasiga ah iimaankiisu waa kaamil, laa taduru almacsiyatu maca aliimaan iyo laa taduru maca aliimaani dembun aslan. Waxyaabahaas wax ay dhahan waaye. Marka tii inaysan waxba ka jirin ayuu aasaaska xadiidkana u siibaya. Muxuu yidhi? Sibaabulmuslimi, qofka muslimkaa, bimacnaa hadda waa mufaacala min aljaanibayn, laakiin waxaa loo jeedaa bimacnaa sabuhu ayaa loo jeedaa. Sabulmuslimi, qofka muslimka caydiisa loo jeeda. Qof muslim oo la caayo fusuuqun weeyaan, waa faasiqnimo, fusuuq wey, waa faasiqnimo. Wa qitaaluhu ay qatluhu, dilkiisuna, dil qof muslim oo la dilana kufrun weeyaan. Qof muslim oo la dilana muxuu yahay? Waa kufri. Marka warkii oo ahaa inay isla iimaan eg yihiin qofka daayica iyo caasiga iyo wixii ay qabeen, halkaasuu ku dhammaaday warkoodii. Xadiidkana aasaaska maxaad maaragtay ka u jebiyey. Laakiin arrin kale haddana xadiidka soo galay dhinacaas murji'ada haba hilfaha u qaadee, laakiin qolo kale uu daahir ahaan ayiday waa kuwa, waa khawaarijtii. Ilaa khawaarijtii ayaguna maxay qabaan? Waa balaayo waxaan mogtahay meesha kuwaas taageen maa dhinaca kale istaageen iyaguna, oo ay leeyihiin qofka hadduuba kabiira ku dhaco khalas diintuu ka baxaya, kana noogu daliilay leeyihiin. Haddii qof la dilo soo lagu gaaloobi maayo, soo lagu gaaloobi maayo haddii qof la dilo. Iyagana waxa jawaabtoodu waxa weeyaan axaadiis aan soo harno: waalmacaasi min amri aljaahiliyati Walaa yukafaru saaxiibuhaa ilaa bilishraak, inuu gaalo gaalnimo toos ugu dhaca maahe. Markaas adiladii waa in daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, aayaadkaas ayagana tooda waxooda kufriga halkan laga sheegay, kufriga xaqiiqiga almukhrij min almilla, kufriga gaalnimada qofka ee iimaanka ka saaraya ma aha, ee waa kufriga, waa kufrun duuna kufrin weeyaan, waa kufri kufri ka sokeeya, saasaad odhanaysaa. Marka halkaasaa labadii qoloba warkoodu halkaasaa looga baxay. Wabili qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid. Qutaybatu bnu Saciid waa ragga oo in badan oo maxayd maaragtay oo xujaysa, waxaa ugu badan ragga Muslimka iyo Nasaa'iga iyo aad ugu badan, raggaas aad ugu sii badan. Bukhaari naftiisa waa badsadaa, ilaa waxaa dhici karta inuu 80 meelood ama 100 meelood meelahaas ka soo gaaro, laakiin Muslimku waa dhowr boqol, 500, 600 agta, 400 oo kale ku dhowaad meelahaas kaleba. Wabili qaala akhbarna Qutaybata bn Saciid annahu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Jacfar, Ismaaciil bnu Jacfar bn Abi Kathiir, waa raggii reer Madiine waa isagu. Can Xumaydin, Xumayd Aطawiil ninka ahaa, Basro aad haddana sanadkii. Can Anasin radi allahu canhu ana nabiya sala allah alay slm qaal akhbaranii Cubaadat bnu Saamit, Cubaadat bnu Saamit ayaa ii warramay ana rasuula allah sala allahu calayhi wasalam, rasuulku ilaahi, kharaja inuu baxay, yukhbiru xaalo uu warramayo bileylati alqadri. Nabiga ayaa soo baxay sala allahu calayhi wasalam, gurigiisa ayuu ka soo baxay isagoo doonaya inuu leylatu qadarka u warramo bitacyiini leylati alqadri. Habeenka leylatu qadrigu waa habeenkaas inuu yidhaahdo rabi. Leylatu qadrigu waa habeenkaas inuu cayinuu rabay nabiga sal allahu alayh wasalam. Kharaja yukhbiru bileylati alqadri fatalaaxaa rajulaani, laba nin ayaa murmeen, rajulaanku min almuslimiina ka mid ah, rajulaanka oo muslimiinta, laba nin oo muslimiinta ka mid ayaa murmay oo faqaala wuxuu yidhi: innii kharajtu waan baxay liukhbirakum si idinkugu warramo bileylati alqadri, leylatu qadriga inaan idiin sheego, idin cayino, waa habeen hebel inaan idin idhaahdo ayaan u soo baxay. Wa innahu ayshaan talaaxaa waxaa dooday fulaanu wa fulaanu, faruficat leylatu qadr, ay tacyiinu leylati alqadr, waa la kor yeelay tacyiinkeedii, waaba la qaadayba. Maxaa keenay? Murankiyaa keenay. Waa muran oo laba qof ay keeneen, sawdka kor loo qaaday, khalaas, waa halis, halis wey. Wa casaa an yakuuna khayran lakum. Meesha waxaa weeyaan xadiidkan haddii la yidhaahdo see mukhaasamada oo mukhaasamada fii dalabi alxaqi say madmuuma u tahay, waxaa weeyaan madmuumo waxay ku noqotay waa liwuquucihaa ilaa saxaabta ka dhici mayn baatil inay ku doodaan, baatil kuma doodaynin, laakiin dhinacay madmuum ka noqoto waxaa weeyaan waa liwuquucihaa fii masjid الnabiyi sala allahu calayhi wasalam, wa huwa maxalu dikri lalagw. Haddana wakhtiga makhsuuska ah waxa weeyaan wakhtiga bisha Ramadaan kumaba sii jiraba, kumaba sii jiraba. Haddaba dembigu wuxuu ugu yimid waxyaabaha limaa carada fiiha laa lidaatiha, mukhaasamada daatadeeda ugama imaanin dood, dembigu ugama imaanin, laakiin wuxuu uga yimid waxa soo caraday. Haddana uma inaha mustalzimatun, haddana doodda waxay laasimsanaysaa lirafci sawt, sawtka kor loo qaado, wa rafcuhu sawtka kor loo qaado bixadrati rasuli lah sal meel nabigu joogo sawt kor loogu qaadana manhiyun canha, waa liqowlihi tacaala laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti nabiy, ilaa qowlihi tacaala an taxbada acmaalukum wa antum laa tashcuruun. An taxbada acmaalukum awlna maxayd u fiirso, Bukhaari maxay u baabaysay? Wuxuu yidhi baabu khawfi lmu'mini, qofka mu'minka inuu ka cabsado min an yaxbada camaluh. U fiirsa meesha fiira dheeridiisa iyo diqadiisa Bukhaari. Waxa weeyaan xadiidkan wuxuu u keenay waa aayaddaas meeshii nabigu joogay baa lagu doodaya. Haddii lagu doodo sawd kor loogu qaado, sawd kor xadratu nebiga kor loogu qaadana maxaa ka dhalanaya? Xubuud alcamal, camalkoo bura. Haddaba inaan arrinkaas la samaynin wax alla wix camalku burayo. Marka waa saas wey. Halkaas waxaa ka soo caddata xadiidku munaasabada oo baabka la leeyahay, baabka munaasabada oo la leeyahay baa halkaas ka caddaatay. Wa casaa an yakuuna rafcigaas inuu haado ayaa la arkaa khayran mid khayr badan laka adunka idin khayr badan. Waxaa laga yaabaa habeenkaas cayanideedii oo la kor yeelay inay khayr idin tahay, saas idin khayr badan tahay. Waa sax, lianna haddii aan aqoon lahayn halka habeen leylatu qadrigana loo cayin lahaa waa leylatu heblana la dhihi lahaa, halka habeena cibaado la soo gey lahaa, habeenada kalena lama cibaadaysteen, liannahu leylatu qadri ma aha. Laakiin hadda ma naqaano, waa inaan bisha dhan aan wada cibaadaysano, haddana 10-ka dambe nafta si ag dhigno.
Haddaba habeenkiina waa kuu soo galay, ajrigiisii waad leedahay, habeenadii ka ajrigoodiina waad leedahay. Saasay ka imanaysa khayrku, taas ka imanaya. Wacasaa an yakuuna rafciguna oo hadaa la arkaa khayra mid khayr badan laka idinka idin khayr badan. Iltamisuuha raadiya, fi sabci toddobadii ka raadiya, wa tisci ka raadiya, yacni fi sabci almaadi, toddobadii tagtay. Maxaa haray oo maxay tahay? Waa saddex iyo laba, waa toddoba tagtay, waa 27-kii. Wa tisci, yacni wa tisci albawaaqi, sagaalkii haray, sagaal ayaa hartay markaasna oo maxay tahay? Waa 21-kii. Waalkhamsi, shantii ka raadiya, waa 25-kii. Markaana haddaad dhinac aad ka wada martana waad heli kartaa oo fi sabci toddobadii haddaad tagto, toddobadii oo tagtay waa 27. Wa tisci tagtay maxay tahay? Waa habeenka ugu dambe, habeen ka horreysayba. Waalkhamsi waa 25. Saasna waa dhigi kartaa. Dhinaca kale waa ka hortaa alghawaabir waalbawaaqi, middaa rabta ka dhig, mid walba mar walba saasay noqonaysaa. Baabu su'aali Jibriila, Jibriil su'aashiisa iyuu u baab yahay. Annabiya sala allahu alayh wasalam, nabiga uu su'aalay, can aliimaani, iimaanka uu ka su'aalay, walislaami uu ka su'aalay, walixsaani uu ka su'aalay, wa cilmi saacati uu ka su'aalay, wa bayaani nabiyi, nabiga caddayntiisa. Su'aashii malaku Jibriil uu su'aalay nabiga, umuurta uu weydiiyey can aliimaani walislaami walixsaani wa cilmi saaca, saacadda cilmigeeda uu su'aalay, wa bayaani nabiy, caddayntii nabigana waa u baab lahu Jibriil uu u caddeeyey. Uma qaala, markaas wuxuu yidhi: jaaa Jibriilu baa yimid calayhi asalaam, yucallimukum, isagoo idin baraya, diinakum, diinkeenna. Fajacala daalika kullahu diinan, kaasoo dhan diinuu ka wada dhigay. Bukhaari wuxuu rabaa inuu ayido ayuu doonayaa iimaanka iyo islaamka iyo ixsaanka kulluhu iyo diin inay dhammaantood waa yacni alfaadun limacnan waaxid. Wuxuu leey islaamnimada xaqiiqada ah iyo iimaanka xaqiiqiga waa isla mid, mutaraadifaani, waa isla mid ayuu leeyahay. Dhammaantiis waa wada iimaan. Iimaanna waa la yidhahdaa, islaamna waa la yidhahdaa. Markaasuu uma qaala, wuxuu yidhi: jaءa Jibriilu calayhi الsalaam yucallimukum diinakum, fajacala dalika kullahu diinan. Wamaa bayana الnabiyu, caddayntii nabigana waa ubaab liwafdi Cabdilqays min aliimaani, iimaanka uu caddeeyey. Yani maxay tahay inay isku mid yihiin? Wuxuu Bukhaari ku sii ayidaya wafdiga Cabdulqays, xadiidkooda waa noo imaanaya, waxa weeyaan oo haddauba noo imaanaya. Waxa weeyaan markii nabiga la weydiiyey umuur oo iimaan ku saabsan, markaasuu iimaankii an tashhada an laa ilaha illa Allah wa anna maxaad maarta wa anna Maxamedan rasuulullah wa iqaamu salaa wa iitaa, waa umuurtiina islaamka weeyaan, waa arkaanu islaamkii. Nabiguna muxuu ka dhigay sal Allah alay muxuu ka dhigay sal Allah alay iimaan. Markii iimaanku dhab yahay iyo markay islaamku dhab tahay waa isla mid macnaha, saasuu ula jeedaa. Wamaa bayana nabiyu sala allahu alay slm liwafdi Cabdilqays min aliimaan wa qowlihi tacaala, iyo dhihidda Ilaahay uu yidhi: waman yabtaqi hayra alislaami diinan falan yuqbal minhu. Ujeedadu waxa weeyaan iimaanka iyo islaamnimadu markay dhab yihiin waa isla mid, ama iimaan ka cabir ama islaam ka cabir, waa labadaba waa isku mid uu leeyahay macnaha. Waa kanoo waxaa kuu daliila waman yabtaqi hayra alislaami diinan. Islaamnimadii haddii iimaanka meel laga dhigo, islaamnimo maxay taraysaa? Haddii iimaanka tasdiiq haddii meel laga dhigo ee acmaashii jawaarixda keliya lasoo reebo, maxay tar? Waxba ma tarayso. Waa munaafiqo qofku noqonaya, waa munaafiq, waa gaalnimada kama uusan bixin. Taasaa marka tusinaysa iimaanka, yacni islaamnimada halkan laga sheegayo iyo waradiitu lakum lislaama diinan Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waa iimaankii islaamkii wada socdo dhammaystiran. Falan yuqbala minhu, laga aqbali maayo. Wabihi qaala xadathana Musadad ibn Musarhad annahu qaala xadathana Ismaaciil huwa Ismaaciil ibn Ibraahim wa ibn Culaya qaala akhbarana Abu Xayaan Ataymi. Abu Xayaan Ataymi waa Yaxya ibn Saciid Ataymi. Abu Xayaan waa marna Abu Xayaan Ataymi waa waataan waa taabicigii yaraa Yaxya ibn Saciid la oran jiray. Ataymi can Abi Zurcata bn Camr bn Jariir bn Cabdillah Albajaliga weynani can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa baarizan, mid muuqda ayuu ahaa, yowman maalin, linnaasi, dadka u muuqda, dadkan ayuu bannaanka u soo istaagay. Faataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid. Faqaala, wuxuu yidhi: ma aliimaan? Iimaan muxuu yahay? Qaala, wuxuu yidhi: aliimaanu, iimaankii, an tu'mina biاllah wa malaa'ikatihi, inaad rumaysid Ilaahay subxaana wa tacaala, malaa'igtiisa inaad rumaysid, wa biliqaa'ihi, la kulanka Ilaahay lala kulmayo, qiyaamihii iyo wax alle wixii ka dhalanaya inaad rumaysid, wa rusulihi, rusushiisa inaad rumaysid, wa tu'mina, aad rumaysid, bilbacth, soo saariddan inaad rumaysid, laysa soo bixinayo. Qaala, wuxuu: mal islaam? Islaamnimaduna maxay tahay?
Qaala alislaamu an tacbud Allaha walaa tushrika bihi, aadana waxla aadan la wadaajin, wa tuqiima asalaa, salaaddiina aad toosisid, wa tu'addiya zakaata, zakadiina aad dhiibtid, aad gudatid, wa tu'addiya aad gudatid baad leedahay azakaa, zakadii almafruudata ee la farad yeelay, wa tasuuma Ramadaan, Ramadaan aad soontid. Qaala wuxuu mal ixsaanu, ixsaanna maxaa la yidhahdaa? Ixsaan muxuu yahay? Qaala yacni daacada oo la wanaajiyo. Qaala an tacbud Allah, cibaadada meesha ugu wanaagsan, ugu heerka sareeya oo ixsaanka lagu magacaabo waxa weeyaan inaad Ilaahay caabudid kaannaka taraah, sida adigu Ilahay arkayo oo kale. Fain lam takun taraah, haddaanad arkaynin, fa innahu yaraak, isaga kuu jeeda. Haddaad awoodi weydo inaad soo xaadirsato oo istiraado Ilaahay baad hor taagan tahay, asagoo adoo u jeedo kale inaad cabdad awoodi weydid, waxaad soo xaadirsataa, qalbigaa ku soo xaadirsataa in Ilaahay ku arkayo subxana wa tacaala, jamiica taqalubaatika, gadgadoonkaaga dhammaantiis in Ilaahay u arkayo subxaana wa tacaala. Fain lam takun taraah fainahu yaraak. Qaala wuxuu yidhi mata saaca? Jibriil baa nabiga weydiinaya. Qaala wuxuu mal mas'uula, kan la su'aalaya, canha, saacadda laga su'aalaya, bicala mid ogaal badan maaha min asaa'il. Kan la su'aalayo aniga ah oo saacadda la weydiinayo aniga ah iyo kan su'aalayo adiga iyo kalama ogin, labadeennu ma naqaano. Hada cilmun mima sta'hara allaahu bihi caza wajal. Ma lmas'uulu, kan la su'aalaya ma aha, canha, saacadda laga su'aalaya, bicala mid ogaal badan min asaa'ili, kan su'aalaya ka ogaal badan. Labadeenu ma naqaano wey. Wasaukhbirukum, waan ku warramaya, laakiin can ashraadiha, laakiin calaamaadkeeda ku warramaya. Idaa waladat ilamatu, addoontu hadday dhasho wey, rabbaha, sayidkeeda hadday dhasho. Addoontu haddii ay dhasho sayidkeeda, addoonta waa la yaqaanaa, waa addoon, waa qof la leeyahay. Sayidkuna waa ninka iska leh. Addoontii waxay ilaalaysaa, yani haweenaydii yaa waxay ilaalaysaa, maxaa la yidhahdaa, yani aakhiru zamaanka waxaa badanaya cuquuqulwaalideynka, labada waalid oo la caaqoobo. Markaasuu hooyadiis wuxuu la isticmaalayaa sidii addoontiisa oo kale, waa garaacayaa, waa caayayaa, waa maxaad ku af celinayaa, waa isu xanaajinayaa, bax ayuu dhahayaa, bes sidii addoonta loola hadli jiro kale hooyadiis ula hadlaya. Aakhiru zamaanka saasaa dhacaysa. Haddeertaaba waaba in badanoo ka mida waaba la hayaaba, waaba la hayaa. Marka wuxuu yidhi idaa waladat, macnaha ugu raajixsan uguna waafaqsan yani waa midkaas isaga ah. Waxyaaba macaani fara badan ayaa ku jira oo la sheegaa oo maxaa, laakiin midkaas ugu aad iyo aad ugu fiican. Idaa waladat ilamatu rabbaha waidaa tadaawala, hadday dheerayn ku faantamaan way rucaatulibili, geela kuwii raaci jiray, xoololaydii, geelaydii, rucaaddii albuhmu ee madmadoobaayeen, ama ibilkii albuhmi ee geela madmadoow, waa geela ugu sharta badan. Marka marna waxaad ka dhigaysaa sifatun lirucaa, marna sifatun lilibil. Geela kuwii madmadoobaa ee geela raaci jiray, ama geela madmadoow oo xunxunka oo geela la Liido kuwii lahaa jiray. Carabtu waxay jeclahayn geela gadgaduudan, cascas, midka madmadowna way baasaystaanba. Filbunyaani, dhismayaalka markay ku faantamaan wey. Markaasuu fii khamsin, shan, laa yaclamuhunna, shanta ma oga, ila Allah, Ilaahay unba og shan. Shantaas cid ogi ma jirto Ilaahay mahaya subxaana wa tacaala. Uma talaa, wuu akhriyay annabi sal alla alay slam in Allaha cindahu cilmu asaaca, aayaddaas akhriyay, aayad ilaa aakhiriha, shanta arrimood oo suuratu Luqmaan ugu dambeeya. Uma adbara, markaasuu ninkii waa daba jeediyey, waa malagii malku Jibriil. Faqaala wuxuu rudduu, soo celiya buu yidhi nabigu sal, war soo celiya ninka. Falam yarow shay-an, waxba ma arkin, waxba ma hayaanba. Faqaala wuxuu yidhi hada Jibriilu, kani waa Jibriil, jaa'a, waa yimid, yucallimu naas, dadka xaalo u baryo, diinahum, diinkoodii. Qaala Abu Cabdillaah jacala dalika kullahu min aliimaan. Ilaa diinku waxa weeyaan waa iimaankii iyo wax walba isku wada jira addiin la isku yidhahdaa. Jacala dalika kullahu min aliimaan, warkiisa ayuu ku xoogaysa. Markaad rabto iimaankii iyo maxaad maanta islaamkii, waxaa khulaasadiisu waxa weeyaan sida Xaafid Ibn Xajar raximah Allahu tacala wuxuu yidhi: waladii yadharu min majmuuci aladila ana likulli minhuma, iimaanka iyo islaamka, xaqiiqatan sharciyatan, mid walbaaba leeyahay, kama ana likulli minhuma xaqiiqatan lugawiya, laakiin kullu minhuma mustalzimun lilaakhari, mid kasta wuxuu laasimsanaya mid kale bimacna takmiili lahu. Fakama ana alcaamila laa yakuunu musliman kaamilan ila ida ictaqada, oo iimaan laga helayo maahee, fakadalika almuctaqidu, qofkii oo ictiqaadiyey, laa yakuunu mu'minan kaamilan ila idaa camila. Marka waxayثu yudlaqu aliimaan, marka iimaan la idlaaqo fii mowdici alislaam aw alcagsi, oo yudlaqu axaduma calaa iraadatihima macan, fahuwa cala sabiili almajaaz.
Yacni wixii tasdiiqii oo lagu magacaabo islaam wuxuu noqonayaa majaaz, acmaashii oo iimaan lagu idlaaqana majaaz. Labadoodu luqo ahaan waa kala leeyihiin, laakiin sharci ahaan waa isla leeyihiin. Macnuhu gabagabada warku waa saas wey. Saas weeyaan. Baabun waa baabun bilaa tarjuma, baabun bilaa tarjuma waa tarjuma ma laha, kii hore ayuu maxaa la yidhahdaa u gelaya. Wabili qaala xadathana Ibraahim ibnu Xamza, Ibraahim ibnu Xamzata bna Muxamed ibnu Xamzata bna Muscab ibnu Cabdillaahi bni Zubayr ibnu Cawaam, marka Alasadiyu weeyaan, Abu Isxaaq Almadani. Qaala wuxuu sheekh u yahay Nasaa'iga, Abu Daawuudka Nasaa'igana sheekh ayuu u yahay. Qaala xadathana Ibraahim ibnu Sacd can Ibraahim ibnu Sacd ibn Ibraahim bn Cabdiraxmaan Cawfki wey, can Saalix, Saalix ibnu Kaysaan weeyaan, can Ibni Shihaab can Cubaydillahi bni Cabdillaah ana Cabdallahi bni Cabaas radia allahu tacaala canhuma akhbarah annahu qaala akhbaranii Abu Sufyaan, Abu Sufyaan ayaa ii warramay buu yidhi. Sakhr bnu Xarb in la yidhaha waata hore u soo marnay. Anna Hiraqla qaala yidhi: sa'altuka, waxaan ku weydiiyey, hal yaziiduuna, saxaabta nabigu ma ziyaadaan? Hiraqle boqorkii reer Ruum yaa ku yidhi, saxaabta nabigu ma bataan am yanqusuuna, mase waa nuqsaamaan? Fazacamta, waxaad sheegtay annahum yaziiduuna. Wakadalika aliimaanu, iimaankuna waa saasoo kale, xataa yatima, ilaa uu dhammaystirmo. U fiirsa meeshan wuxuu gelinayaa acmaashii ayuu iimaankii gelinaya. Iimaankaa la isku wada yihahdaa xataa yatima. Muxuu iimaanku dhammaystirmaya? Min asalaati wاlzakaati walxaji wadikri illaahi caza wajal. Markaasaa kuwaasoo dhan waxaa la isku yidhaha iimaan waa dhammaystirmaya, waa iimaan dhammaystiran kuwaasaa la isku yidhahdaa buu leeyahay. Wasa'altuku, waan ku su'aalay, hal yartadu axadan, axad ma laabtaa, sakhdatan, caro darteed, lidiin u carooday, bacda an yadkhula fii, markuu galo kabacdi? Fazacamta alla inaanu jirin aad sheegtay. Wakadalika aliimaanu xiina tukhaalidu bashaashatuhu, iimaanka marka bashaashadiisa ay dhahdo alquluuba quluubtii, laa yaskhadu axadun, qof uma caroodo, qof carooda u caroonaya oo nacya ma jiro. Kitaab iimaan aan dhammayna rabnay ugu yaraan, laakiin waxa weeyaan waa soo dahna xoogaa. Wallahu subxana wa tacaala aclam.